Ma laga yaabaa inay bixitaankeenna xan ahaan u maqashay?
Ma aqaano, soo bax waa soo weydiinaynaa.
Okay, ina mari.
Aniga waxaan cuno iyo meelaan seexda ayay i siiyaan, ayagana way igu xamaashaan.
Hadalka Abasanya uu idhahay waan ka hurdi la'ahay waana ka harsan la'ahay. Xitaa waxbarashadeeda waan hilmaamay.
Saaxiibay seetee?
Waan fiicanahay.
Baryaan, xaaladaada waa sidee?
Way degan tahay.
Saaxiibay, inaan wax kala qarsanno ballanta ma ahayn.
Waa run, ballanta waxay ahayd inaan dhib iyo dheef wada qaybsano.
Laakiin aniga waxaan qarsada ma jiraan.
Waayahay, murugta kaa muuqata maxaa waaye?
Adduunyadan murug kama dhammaato. Daqiiqadii wareegataba qofna way dhayaysaa, qofna way dhibaysaa.
Waa runtaa, laakiin adiga aabbahaada waa maalqabeen. Maxaa kaa gala dadka kale?
Waan la socdaa, laakiin waxaan ka seexan la'ahay hadal uu idhahay wiilka halkan wax ku iibinayay.
Muxuu ku dhahay wiilka?
Wuxuu ii sheegay inuu nolol cariiriya ku nool yahay.
Dhibta laguma waaro, dhaxalna looma yeesho. Laakiin adiga indhahaaga waxaa iiga muuqda jacayl.
Way dhici kartaa, waayo dhagax ma ihi. Bini'aadankana wuxuu u nool yahay inuu wax jeclaado.
Laakiin waxa ayaan darro ah adigoo cid taajir ka dhalatay inaad jeclaato nin faqiir ah.
Saaxiibay, jooska adigaa iska leh. Jacaylkana faqiir iyo taajir ma laha.
Iga raali noqo hadda hadalkayga qalad fahantay.
Nagama dhexaysa midaas.
Waxaan rabnay inaan arrin kuu sheegno.
Maxay yihiin?
Aniga iyo Ifraax waa bixi rabnaa.
Oo xaggee aadaysaan?
Waxaan aadi rabnaa dalxiis, waxaana maqnaanaynaa isbuuca ay jaamacadda xiran tahay.
Go'aankeena hal ayuu ahaan jiray ee maxaa isbedelay?
Haddaba waan raaci kartaa soo maahan?
Idinma raacayo, waa fasaxan tihiin.
Horaa waxaa loo yidhi intaadan falan ka fiirsa. Markaan ku lahaa telefoonka qaba haddaad qaban lahayd, maanta xor ayaad ahaan lahayd.
Haddaba xor ayaan ahay. Ma anigaa xabsi ku jiro?
Xabsi kuma jirtid, laakiin markaa eedadaada duuga haddaad garabkeeda taagnaan lahayd, maanta adeerkaa wuu kugu farxi lahaa.
Saaxiib, aniga qadarta ayaan aaminsanahay. Mana ii qorna inaan dhinaceeda dhulka dhigo.
Aniga waadba iga diiday inaad xaafadda aadee. Yuu yahay qofka aad ka ogolaatay?
Gabadhii aan kuu sheegayay.
Ma waxaad kula fiicnaatay hadal aad boqolow ka diiday inaad kontonley ka yeesho?
Muhiimadda ma ahan boqollow iyo kontonley. Ee waa qofkii adiga dhibkaaga dareemi karo.
Aniga dhibkaaga kulama dareemin.
Waad ila dareentay, laakiin ayada keeda ficil ayaa u raacsanaa.
Ficil see ah?
Waxay ii qiimaysay alaabta la xaday. Lacag ahaan ayayna ii siisay.
Labadiina bas maa kulanteen?
Haa.
Maxaad jacaylkaada ugu sheegan weyse?
Qofka aad jeceshahay markaad hor istaagto, way kugu adkaanaysaa inaad dhahdo waan ku jeclahay. Haa Sagal.
Sagal ah.
Waan fiicanahay, seetaadi?
Waan ladanahay. Muhiim ayaan ku ahay. Ma ku arki karaa galabta?
Dhib maa jiro?
Maya, kaliya waxaan jeclaystay inaan ku arko.
Okay, xaggeen isku aragnaa?
Galabta 10 saac markay tahay, aan isugu imaano beerta jacaylka.
Okay, waayahay.
Maxay ku dhahday?
Galabta aan is aragno, muhiim ayaan ku ahay.
Xaggeed ku kulmi rabtaan?
Meeshaas imaysan dhihin. Ee waan isii diyaarinaya, bye.
Aad ayaan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Anigaba sidoo kale.
Waxaan u maleeyaa waan ku soo dhibay.
Ma jiro qof imaanayo meel uusan ku qanacsaneen. Sidaa darteed imaanshahayga wuxuu caddeen u yahay inaan ku qanacsanahay halkan aan joogo.
Hadalkaaga aad ayuu ii qanciyey.
Mahadsanid. Ee maxaad iigu yeertay?
Waxaa jira hadal aan ka seexan waaye.
Muxuu ahaa hadalkaas? Aniga waxaan cuno iyo meelaan seexda ayay i siiyaan, ayagana way igu xamaashaan. Waxaasi waa caadi. Rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Waxaana aaminsanahay maalinun inaan guulaysan doono.
Guushu waxay u baahan tahay garab istaag. Ma kula tahay inaad kaligaa guulaysan karto?
Haddaad maqasho qof ayaa noloshiisa burburtay, waa qof noloshiisa ku xidhay qof kale.
Maxaa loo dhahaa nin walba oo guul gaaro naagaa ka dambayso?
Waa run midaas, laakiin uma malaynayo gabdhahaas inay dunida ku nool yihiin.
Way nool yihiin, waxaana helay nin nasiib badan sida adiga oo kale. Laakiin adiga waa iska indhatiraysaa.
Micnahaaga?
Aniga gabdhahaas ayaan ka mid ahay, laakiin sida aan filayo diyaar uma ihid inaan horumarkaada qayb weyn ka qaato.
Adiga qalbigayga kuma dhex jirtide, sidee ku ogaatay?
Waxaan ogaaday markaad iga diiday.
inaan kula saaxiibo.
Adiga nolosha saaxiibtinimo keliya miyaad ka aaminsan tahay?
Haa, waayo saaxiibtinimada waa nolosha bilowgeeda.
Waan ogahay, laakiin aniga marwa nolosheeda inaan qof ku xiro.
Aniga xaggaaga haddii aan shisheeye aan ka ahay, aniga xaggayga waxaad ka tahay qof ii dhow.
Maba loo baahno qoftaan inaan jecel u sheegto, waayo waxaan dareemayaa inay ayada i jeclaatay.
Waxaan rabaa muhiimadda aan halkan kugu yeeray inaan kuu sheego.
Soo daa.
Aniga waxaan lahaa laba gabar saaxiibadeeda ah. Saaxiib kaliya iima ahayn, waxay ii ahaayeen labadeeda garab iyo wehel buuxo. Laakiin maanta garabkayga ma joogaan oo way i cidleeyeen. Mana baran inaan keligay ahaado. Ee hadday macquul tahay, hal mid ma ii ballan qaadi kartaa?
Haa.
Aabbahayga ani keligay ayuu i dhalay. Waxaana degganahay guri qasri ah. Gurigaas waxaa igu wehelin jiray gabdhahaas. Maadaama ay baxeen, ka waran haddaa annaga nala noolaato?
Laakiin arrinkaas aabbahaaga siduu ku oggolaanayaa?
Wuu oggolaanayaa, waayo waxaan ka codsado weligiis iima diidin.
Macquul ma ahan midaas ee qorshe kale keen.
Wax walba haddaa iga diido, goormaad wax iiga oggolaanaysaa?
Aniga mar walba oo aad ii baahatay garabkaaga ayaan ahay. Laakiin macquul ma ahan inaan gurigiina ku noolaado.
Okay, kuma qasbayo haddii aad diiday.
Hadalkayga xumaan ha u fahmin.
Xumaan ma jirto, laakiin ma hubtaa mar walba aan kuu baahda inaan ku helayo?
Haa, hana ka cabsanin midaas.
Mahadsanid.
Nagama dhexeysa midaas.
Ma bixi karaa mase waxaad i weydiinaysaa?
Aniga
Haa, waxaa ii sheegi rabta miyaa jiro?
intaan ka badan isma celin karo, waa inaan jacaylkayga u sheegtaa.
Okay, bye.
Sagal.
Hee.
Bye. Qoftaan aniga dabeecad ahaan ayay ii qancisay. Mana jirin maanta maalin ka dhoweyd oo aan jacaylkayga u sheegan lahaa. Laakiin ayada ayaanba ka dareemayay inay i jeceshahay. Maanta laga bilaabo ayada aniga ayaa iska leh.